Kulanti wanaagsan saaxiibayaal, soo dhawaada. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa Villa Soomaaliya oo qaadatay qorshayaal waaweyn oo dagaal ay ula gelayso madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaan ogsoonayn in shalayto uu go-aan soo saaray, islamarkaana uu caddeeyey mowqifkiisa in uusan Soomaali weyn cid uu uga cararahayo aysan jirin, islamarkaana uu diyaar u yahay in uu la garnaqsado khilaafka kala dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maalmihii ugu dambeeyeyna madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo xukuumaddiisu waxay wadeen qorshayaal ay doonahayaan inay cadaadis ku saaraan Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa. 24-kii saac ee ugu dambeeyey magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay kulamo ay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay la yeesheen qaar ka mida mucaaradka Puntland ama mucaaradka Saciid Cabdulaahi Deni ee Puntland ka soo jeeda. Mucaaradka ay la kulmeen ee weliba ay iyagu u yeedheen ee magaalada Muqdisho kulamada ay kula qaateen waxaa ka mid a Genaraal Asad Diyaano iyo sidoo kaleeto wasiirkii hore ee maaliyadda Puntland iyo wasiirkii amniga ee hore ee Puntland iyo siyaasiyiin kale iyo ganacsato ayay magaalada Muqdisho shir kula qaateen. Arrintan ayaa la sheegay in ay Villa madaxda dowladda federaalku iyagu ay u yeedheen oo magaalada Muqdisho ay ugu yeedheen. Waan dul istaagi doonaa ujeedada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ka leeyahay kulamadaasi iyo sidoo kaleeto mucaaradka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni qorshayaashan dagaal ee uu qaatay ee uu doonahayo inuu la galo madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni iyo xukuumaddiisa. Qodobkeena koowaad ayaan ku dul istaagi doonaa. Qodobkeena labaad, saacadaha soo socdo ama maalmaha soo socdo waxaa la qorsheynayaa in raggaasi mucaaradka qaybo ka mida loo magacaabo taliyo boolis ama taliyaha ciidanka xoogga dalka, taliyo sare in loo magacaabo ayaa la doonahayaa. Haddaba waa kuma shaksiga madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo sidoo kaleeto ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ay doonahayaan in ay u magacaabaan taliyahaasi aan horay ku soo sheegnay, iyadana shaksigaasi lagu tuhunsan yahay magaciisa iyo sidoo kaleeto ujeeddada loogu magacaabayo taliyaha dagaalka cusub ee la doonahaya in dowladda federaalku ay la gasho maamul goboleedka Puntland, iyadana waan iftiimin doonaa. Waxaan dhinaca kaleeta iyadana dul istaagi doonaa kacdoon shacab oo ka bilowday magaalada Muqdisho iyo dowladda federaalka oo doonayso in ay shacabkaasi ku maquuniso qori caaradii. Haddaba maxay tahay sababta shacabka waxa weeye afka loo qabanayo, isla markaana xoogga loogu adeegsanayo? Kacdoonkase bilowday muxuu ka turjumayaa? Muxuu yahay kacdoonka ka bilowday magaalada Muqdisho? Waan dul istaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina noogu reeba qaybta commentiga. Aynu ku bilownay waayihii ugu dambeeyeyba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ujeedooyinkiisu way iska caddaayeen. Wuxuu ku taagnaa: kula tashan mahayo, kula hadli mahayo, kaa qaybgelin mahayo, cid loo joojinaya ma jiro, ciddii aniga qorshayaashayda ka hor imaatoo fahamtana buudka ayaan kula tumanayaa. Markuu go-aankaasi qaatay madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu yidhi: ma halkaas ahaa in adeer khayr baan isku rajaynaynaa, hawshaada wado, anigana waxa weeye bulshadii soo dooratay ee madaxweynaha anu ahaa ayaan howlahooda qabsanayaa. Saciid Cabdulaahi Deni dhowr marba beesha caalamka erge ka socotay iyo Qaramada Midoobay, madaxda mucaaradka ee Soomaali waxa weye Soomaalida, sida madaxweynayaashii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Sheekh Shariif Sheekh Axmed, siyaasiyiin kaleba, wuxuu u caddeeyey mowqifkiisa in isagu ay ka go-an tahay in la xalliyo oo xal uu diyaar u yahay, in waxa weeye federalismka iyo hanaankii waxa weye lagu wada socday la ilaaliyo, in shuruucda dalka iyo qawaaniinkii inoo degsanaa la ilaaliyo, in xeerarkii lagu wada socday ee dowladda federaalka iyo maamul goboleedyada la ilaaliyo, in wada hadal uu diyaar u yahay, in uusan ka boodsanayn inuu la shaqeeyo madax waxa weye dowladda federaalka. Go-aankiisa waa caddeeyey, dhammaantoodna ammaan bay kala duldhaceen oo waan ogsoonayn. Shalay oo ugu dambeysay Saciid Cabdulaahi Deni waad maqlayseen, muuqaal horena waan ka samaynay, in uu yidhi: diyaar baan u ahay inaan la garnaqsano cid walba oo khilaaf uu nagala dhexeeyo, diyaar baan u nahay inaan wadahadal la gallo dowladda federaalka, diyaar baan u nahay inaan la shaqayno madaxda dowladda, waan ku khasbanahay inaan ilaalino shuruucda iyo qawaaniinka dalka uu dejisanayo wixii lagu heshiiyey. Cid aan uga cararayna ma jiro dowladnimada iyo waxa weeye federaal iyo Soomaali inaan ahaano, cid aan uga cararayno ma jiro. Iyadoo markaasi uu ku duray nimanka Soomaali diidka ee waxa weye Muuse Bixiyo ee Soomaalida ka cararay, anagu micnaha waxa weye Soomaali kama cararayno, diyaar baan u nahay, cid aan uga cararaynana ma jiro, annagaaba Soomaali ah oo ku faanayno. Go-aankiisa waa caddeeyo, waan ogsooneen, muuqaal horena waa kaan idinkula wadaagay.
Bedelkii dowladda federaalka ama madaxda dowladda sida Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ra-iisul wasaare iyo xukuumadda la rabay inay ka jawaabaan oo waxa weeye ay ka garaabaan oo ay ka garnaqsadaan oo waxa weeye ama ay waxa weeye ay iscaddeeyaan oo isbayaamiyaan oo waxa weeye banaanka iskeenaan oo ay isberi yeelaan inay iyagu aysan diidanayn ama ay dhahaan waxa weye waan soo dhaweyneynaa, waxayba bilaabeenba dagaal kale oo waxa weye waayihii ugu dambeeyeyna ay soo wadeen. Magaalada Muqdisho waxaa lagu casuumay mucaaradkii Saciid Cabdulaahi Deni. Ragga la casuumayna waxaa ka mid a Genaraal Asad Diyaano, raggii Aarajan la baxay, iyo sidoo kale wasiirkii hore ee maaliyadda waxa weye Puntland, wasiirkii amniga ee Puntland, ganacsato iyo siyaasiyiin kale ayaa halkaasi lagu casuumay. Maxay tahay ujeeddada laga leeyahay? Ujeeddada laga leeyahay, raggaasaa la rabaa in la hubeeyo, dabada waxa weeye laga riixo, Saciid Cabdulaahi Deni dagaal la gala la yidhaahdo, oo magaalooyin iyo deegaano amni ah in dagaal lagu furo ayaa raggaasi loogu yeedhay. Wax ujeeddo kale ah oo raggaasi laga leeyahay oo loogu yeedhayna ma jiro. Waxaa kaleeto ayadana socoto in Asad Diyaano la doonahayo in loo magacaabo taliyaha ciidanka booliska oo Sulub lagu bedelo ama taliyaha ciidanka xoogga dalka loo magacaabo. Labadaasi meelood baa iyadana laysku hayaa oo Asad Diyaano loo magacaabay. Isku duuduub, shirarka socda, qorshayaasha loogu yeedhay, magacaabistan haddayba dhab noqoto, dhammaan waa qorshayaal laga leeyahay in dagaal lagula galo waxa weeye Saciid Cabdulaahi Deni oo qalalaaso iyo dagaal laga dhex rido deegaanada Puntland ee amniga ee weligood amniga ee dowladnimada iyo systemka iyo kala dambeyntu ay ka jirto. Saasaa la doonaya. Wax kaloo la doonaya ma jiro, loogu yeedhay ma jiro. Haddaba dagaalkaa marka maxaa laga faa'iidayaa? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa in 2da sane ee u dhiman, labadaasi sano uu dagaal ku furo Saciid Cabdulaahi Deni, si hadhowna waxa weeye doorashadiisa iyo hanaankiisa uusan usoo faragelinin oo ugu mashquulo waxa weeye dagaalka deegaanadiisa ka socda ugu mashquulo. Raggana hub iyo dhaqaala lagu bixino, waxaa leeyahay dagaal gala baa la leeyahay. Qorshahaasuu marka Xasan Sheekh Maxamuud ka leeyahay. Haddaba ma u suurageli kartaa? Marka uma suurageli karto hal arrin awgeed. Shacabka Puntland waa shacab nabadgelyo jecel. Shacabka Puntland waa shacab kala dambayn jecel. Shacabka Puntland waa shacab ilaaliya axdiga iyo ballanta ay wada dhigteen ee u qoran ee dastuurkooda Puntland uu sheegahayo. Shacab ilaaliyo weeye, shacab la adeegsado ma aha. Waxaa inagu daliila meeqa jeer buu weerar la dacayna waxa weeye la abaabulahayo uu ka dhaco magaalada Garowe. Meeqa jeer baa isku dayo dowladda federaalku ay ka dambayso Boosaaso laga abaabulay. Dhammaan odayaasha dhaqanka iyo isimada isku imaaday, waxaa la yidhi: "Waraa, xagee wax ka socdaa?" "Halkan iyo halkan." "Joog," baa la yidhi, "waraa, wixii inoo yaallay haburunin, haddii kale adoo nool baa lagu soo qabanaya." Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waad ogsoonaydeene inuu intuu meel public-ga soo istaagay xilligii doorashadu ay soo dhaweyd uu yidhi: "24 sana Puntland la dhisayay, 24 saac bay ku dumaysaa," inuu yidhi. Hadalkiisii xaggee ku dambeeyey? Been bay noqotay. Laakiin isagu qorshihiisu wuxuu ahaa 24-ka sano waxaa la dhisayey 24 saac gudahood in lagu burburiyuu rabay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, saasuu isagu rabay. Laakiin uma noqoninoo tii Ilaahay bay noqoto. Nabadii iyo amnigii ay shacabku waxa weye ku naaloonayeen, iyagu ay hawl gacmahooda ku keensadeen, ayaa waxa weye Ilaahayna uu ku garab galay. Wixii uu qorsheynayeyna halkiibuu ku damay. Si kastaba, nimankan Aranjan iyo raggaa meesha la geeyey ee siyaasiyiinta ee iyagu xildoonka ee ayagu xil meeshay waxa weye haddii dhiig lagu daadinayo diyaarka u ah, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse sidaasay ugu yeedheen. Saciid Cabdulaahi Deni baana la doonayaa in lagula dagaalamo. Laakiin shacabka kasoo horeeya iyo xukuumadda kasoo horeeya iyo bulshada reer Puntland ayaa ah bulsho gob ah, ikhyaar ah, dagaal aan jeclayn, rabshad aan jeclayn, nabadgelyo jecel, bulsho ganacsato ah oo ayagu ganacsigooda iyo horumarkooda ka shaqeeya oo ka ilbaxsan hadda raggan wax soo abaabulayaba ka ilbaxsan weeye bulshada loo soo dirayo. Waxbana ma dhala, waxa weye dhibaatana ma dhici doonto, insha Allahu tacaala. Dhinaca kale, magaalada Muqdisho waayihii ugu dambeeyey waxaa ka taagnaa tension. Laba gees buu tensionkaasi uu ka imaanayey. Midu waa mide waa degmooyinkii la magacaabay, unugaa iskale, unugaa iskale, unugaa iskale ayaa iyadana waxa weye ka socotay waayihii ugu dambeeyeyo. Weliba khaasanta degmada Daarusalaam ayay xiisada inta badan ay ka taagnayd. Beesha Habargidir waxay dhaheen annagaa iskale, unugaa degmadaa iskale bay dhaheen. Qabiiladii kale ee magaaladaasi sida Dudublo kalena waxaa la yidhi: "Warde, annagaaba dhisnaye magaaladani, guryaha ka dhisan ba annagaa wada dhisnaye, se aad ku yeelateen?" baa la yidhi. Ayadana tension taagan buu ahaa.
Dhanka kale, teeshin labaad baa iyadana taagnaa oo kacdoon kalea taagnaayo, wuxuu ka dhashay magaalada Xamar yaa iskale, magaalada Xamar yaa iskale. Labadaasi teeshin oo isbiirsaday ayaa magaalada maalmihii ugu dambeeyey gelgilay. Waxaa ka soo dhex baxay marka in bulshadu ay bulshadu fahantay in balaadan socotaba xukuumaddu ay abaabulayso. Xasan Sheekh dooni mayno, Xasan Sheekh dooni mayno, Farmaajow noo soo noqo ayaa iyadana ka socota magaalada Muqdisho. Dowladduna waxay rabtaa kacdoonkaas hadda bilowday, dibadbaxyo maalmaha soo socda la doonayo in magaalada Muqdisho ay ka dhacaan, inay qori afkii u adeegsato ayay rabtaa, qori afkii. Waanaad arki doontaan wixii ka dhaco. Shacabkuna waxaa ka go-an inay dibadbaxyo waaweyn oo looga soo horjeedo duqi Xasan ahaa inay ka dhigaan magaalada Muqdisho ayaa ka go-an. Arrimahaasoo dhanna shacabku dhibaato kale ma wadaan, laamaha amnigana inay la dagaalamaan diyaar uma ahaane. Waxaa sabab u ah siyaasad xumada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa siyaasad xumo, waa fashiladan isdaba joogga, waa maroorsigan waxaa weeye wixii lagu heshiiyey uu iska maroorsaday, waa keligii talisnimadan uu la soo baxay, waa qorshayaalshan guracan ee uu wato, waa hanaankan geedi socodka siyaasadda Soomaaliyeed ee aan loo dhanayn ee madaxweynuhu uu waxa weeye keligii uu meel shilan qawtiga dalka kusii ridayo ayaa sabab u ah in maanta kacdoon uu ka bilowdo magaalada Muqdisho. Waynu eegi doonaa, isha ayaan ku hayn doonaa. Wixii kasoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa, insha Allahu tacaala.